Waxaa la soo sheegayaa in in ka badan 20,000 oo wiil oo Soomaali ah laga rabo maamulka deegaanka Soomaalida si markaasi loo geeyo furimaha hore dagaalka ee Eritrea. Waxaad xasuusataa dagaalkii 1998-dii ka bilowday Baadhame iyo dhalinyartii Soomaaliyeed halkaasi kusoo jabtay. Marka maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed in 20,000 iyo ka badan oo wiil maanta laga qaado deegaanka Soomaalida oo dabka lagu shubo?
Baadhimiyo Sharaare muxuu ahaa shacabkeenna joogow bay dhihi jireen mogta, waxay dhihi jireen banaatish baadhimaan u jeegaaye, banaatish beeni waa iga xaaraane, banaatish walba saas heesay ku qaadi jireen bay jirta. Qoladii Ilesban xilligii dowladda deegaankaas marka dadka ciidanka la qaaday waa taaganna. Khadar Macalin baa ciidanka qaaday. Wuxuu qaaday ilaa 2000 oo dameer, dameeradii caadiga la raranayay, 2000 oo dameer oo karoodka joogtay, karoodkii kore, karoodkii iyo maaragtay muxuu ahaa Maraacaata iyo Celogaadeen iyo ilaa meeshii la dhihi jiray muxuu ahaa Dhoobo Weyn iyo intaa moogtay dhoobeyda. Dadka inta badan dameeraa lagu dhaansadaa biyaha oo waayo toggii baa u dhow, afar jeergaano baa la saaraya oo dhag oo biyaha way kala tuuri dameertu. Dameerihii joogay oo dhan buu waagaa Khadar Macalin qaaday. Ilaa abtuno way ka hari laaday, shaambad bay ku noqotay, jidhkiisa xitaa kama baxayso. Ma tahamsa maaha? Waxa weeyaan Khadar Macalin tuu sameeyey taariikhdeedin baa ka dhiciyeen Cagjar. Ma tahamsa maaha? Iyo tu kaloo kasii xun. Deegaanka uu dagaalka u wada yaa leh? Ii sheeg, yaa leh deegaanku dagaalka wiilashan uu dabka ku shubayo? Yaa leh deegaanka?
Dad kale askale.
Dad kala iskale, Orome iyo Amxaare iyo dad kalaa iskale deegaanka. Memasaron waxa weeyaan marka wiilashaasna markii meeshaa la geeyo saddex waxyaalood waxun bay noqdaan, saddex waxyaalood waxun bay noqdaan. Ciidankaa la qori doonow, kilibka annaga hadduu ku soo gaadho, dhegayso, maal iska ilaali. Waxaad ii sheegtaa nin xilligii Khadar Macalin la diray oo fayoow, ii sheeg. Ma jiro, waa la wada duray. Qaybna cuntadii cunayeen ba wax loogu daray. Dameerihii horta waxaa lagu kiciyey difaacii Eritrea, difaacii dhannaa, dameerihii dhannaa way baaba'een. 2000 uu soo qaaday Khadar Macalin halkaasuu istaajiyey. Khadar Macalin xilligiis waa dhammaadoo de hadda wax aanusi waxaanana ma jirta, laakiin waa taariikh ku shaambadowday. Ina Cagjarna maantay ku shaambadoobaysaa, laakiin xilligaa iyada waxaanaan ka warhaynin baa jiray. Maanta wacyigelin baa jirta. Nin caanageel dhan ahaa oo rasmi ahaa oo Ilaahay uun sunti ka badbaadiyey, laakiin qurdub qaada hadda waa qurdub qaad unbu 24 hour saaran yahay, ma jirto ninkaas waddadaasu haysta. Kii badbaaday waa sida kii ku xigay jajab buu noqday, barlays aho, gaarigaa lagu wado, qartab aho, wada sakaraad aho, cid aabbiya hooyo wax u miciinaya ma jira. Maalinkiina markii dantii laga fashiday Baadhimiyo Sharaar waa lagu soo daadiyey kalka. Jajab baa la dhihi jiro, Kaaramarra markii dambe la dejiyey.
Waa intii soo hadhay hadhaaga.
Cabdirashiid Duulan xilligii dambe uu qabtay buu Kaaramarra la dejiyey. Dhowr jeerna mudaharaadii ka sameeyeen Jigjiga gudaheeda. Ninkii yaqaanay iyo ninkii joogay baa joogay, waan taagnay. Kii kale wuu waashay, wuu waashay. Qashinka wuxuu gururayaa un Jigjiga buu qashinka ururinaya. Waa maxay? Sunti baa qabatay lagu diray. Waxay mareen iyo holocii iyo wixii ay noqdeen yaa maskaxdii ay ka weynaatay. Waba ismaray ninkaas. Dagaalka noocaas ee xilligaasa dadka saa ku noqday maanta xaggee joogtaa? Ninkii maanta ciidankaa qorta saasaa u dambaysa iyo si ka daran. Waayo haddii lagu guulaysto iyo haddaan lagu guulaysanin labadaba ciidanka waa la dilaya. Ma badbaadaysid adiga, marnaba ma badbaadaysid.
Nin geesi ah ma rabto Ethiopia.
Maya dee markuu soo noqdo tababar baa ninkan la siiyey. Ninkan waa nin ciidana, ma tahamsa maaha? Anytime buu xag kale iskaga rogi karaa, anytime buu markaana ona lafaa jirta moogtahay, anytime buu mucaarad noqon karaa, anytime buu dhinacu doona u jeesan karaa. Tababarkiina iyagaa siiyey, ma tahamsa maaha? Markii sidan oo kale dagaal u dhacna dadku wax kale ma aha, war qori ma ridi kartaa weeyaan, uraalkaa la saaraya, intaasoo kun oo kilomitr buu saa usii jaraya, waa geeska u dambeeya weeyaan Ethiopia.
Halkaasuu tegaya. Marka waxaa keenaysa marka dadka shacabka ah iyo dadka dhallinyarada qoranayo, adoo waddanka iskaga soo qaxaa kuu dhaanta. Inta la qasbo ee la qasbayo, fiiri, inta la qasbo, inta ka baxsan karaan ha ka baxsadaan. Inta la geeyo saada loo qaado, tuulada ugu dhow ha ka soo lugeeyo.
Waxaa laleeyahay, Cabdiqaadirow, magaalada Birqod waxaa jira dhalinyaro badan oo hadda tababar uga socda Soomaaliyeed. Kuwaasaa la rabaa in maalmaha nagu soo aadan dufcadda ugu horeysa markaasi tababarka si deg dega loogu soo xiro, markaasna gaariga la saaro.
Horta ninka nin yahow, horta wuxuu raadiyey isagu waxa weeyaan waa kursigan maku fadhiyi karaa. Wuxuu u danaynayo iyo wuxuu u joojinayo iyo wax ay tahay ma jiraan Cagjar. Muta reality inaan ka hadalnaa fiican. Mustafe maamulkii iyo managementigii uu ku fashilmay, ma tahabis maaha. Nominated Abiya keensada ha ahaato, Itoobiyadii sare oo dhan baa isbeddel ka dhacaya. Wax badan oo isaga xitaa heer waxaa la gaadhay in isaga sirta laga qarsado. Waxaa timid, miyaad og tahay adiga ina Cagjar, waxaa timid Abiye wuxuu ogaaday sirta uu ka ogaanaya PP inuu Amxaaro iyo u dhiibo xagga Soomaaliya. Labadaasaa la ogaaday. Abiye wuxuu yidhi bataatan wax sira lama siin kara ninkaas, uu cancel gareeyey.
Oo xogaha waa laga qariya.
Waa laga qarinaya xogta Etoobiya ee saxda ah, wuu ka qarsoontaa, looma sheegin. Waayo ruuxu hadduu laba tuuba leeyahay, dhinaca rajo wuxuu ka qabaa Amxaara inay maamulkii soo gasho, dhinacna Soomaalidii buu qaybo ka mid ah yuu dhundareerinaya, isaga oo shilimo raadinaya. Shilimo $1 milyan baa loo soo diray, warbixinta xagga noo soo dir baa la dhiyo. Ethiopia saa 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 weeyaan, Ethiopia saa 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 weeyaan. Adduunkana Ethiopia waxaa ugu daran nin sir ka bixiyey, nin sir ka bixiyey. Ninkaasi ma sii tanaaday. Wax kastaba iyadu way kugu aqbali kartaa. Waxaan leeyahay marka ciidanka hadda la qorayo iyo ciidamada hadda tababarka loo furayo iyo nimanka laleeyahay waxaa laga horgeynayaa Baadhimiye Sharaaro iyo muxuu ahaa Maqala laga horgeynayaa iyo Tigrey iyo waxaa lagula dagaalamaya bahalkii. Annaga wiil nagama dhinto. Wiil wuxuusan nooga dhimanaynin 27 sanaa wiilal naga dhimanayeen oo annagu isu kaana dilayeen, xitaa annaga la isu kaana garaacayeen, intaa meydun baa dhacay. Matamas maaha. Marka dadku waa inay baraarugaan oo isbeddel baa Etoobiya ka soo socdae, Soomaalidu ayna ku dhimanin, nin Soomaaliya uusan ku dhimanin. Intuu ka carari karo ka cararo, intuu ka gaban karo ku gado, intuu fashilin karo in Cagjar uu fashiliyo oona barnaamijkiisa u hirgeleen waa in la helaa. Haddii kale waa lagugu danguuri.
Waaya Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan ikhyaaray kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlaynay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed ee markani la rabo in dabka lagu shubo, sidoo kalena Etoobiya ay iska hormarisa dagaalka Eritrea. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.